Geligii warsageligii oo rooti cad qallalan hadda rooti. Rooti haa, waxaa la yidhi quraacdii waa dhammaatay oo qadadii waa dhammaatay oo cashadii waa goday. Dantu maxay ku kaliftay? Biyo cad, biyo cad inay rooti yaa ku dhuuqa.
Garowe iyo Laascaanood ma kala go'i karaan. Garowe iyo Taleex ma kala go'i karaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale oon qumanaheeni caweysnimo iyo barnaamijkeenii faallada iyo xogihii u dambeeyey 48-kii saacadood, 24-kii saacadood u dambeeyey guud ahaan dhulka Soomaalida aynu ku kulmayno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore qodobada caawa aan isku dul taagi doono waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo fidhi u go-an tahay. Afar beelood oo ka mid a beelaha deegaankaas ayaa guud ahaanba ka baxay ergadii shirkaas ee lagu marti qaaday ama lagu daray. Waa kuwa beelahaasi? Beelahaasi waa kuwee? Xaaladda Laascaanood si guud bay isu dul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Magaalada Dhahar waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo labada dhinac ay iskaga soo horjeedaan. Qolo laba garab ayaa isku mudaharaaday oo qoloba dhankeeda ay u mudaharaadsan tahay. Xaaladda ayana way isdul taagi doonaa. Xisbigii Kulmiyo xaalad cusub ka soo korodhay oo muddooyin ku dambeeyay u huursaneyd ba haatan bannaanka fadalka ula baxday. Xaaladdaana way isdul taagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu doonaya inaynu aamintan caweyskeena haddii Alla ka dhigo isku dul taagno. Haddii Alla ka dhigo oo aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii sheergaree, halka hoosena aragtida commentiga nagula wadaag. Aan ku horeyna magaalada Laascaanood, xaaladeedu ilaa iyo xalay fir bay ahayd. Qolyihii bartaa ku shiraayay balaaya ku tiri waa laidinku soo duulayaa. Ilaa iyo xalay tolona heegan bay ahaayeen. Waxay sheegeen inuu kusoo foodlayay 72-ka saacadood soo socda dagaal ay kusoo qaadayaan Somaliland iyo Puntland isgarabsanaya. Xalay markaa baraha bulshada waxay si weyn ugu baahiyeen in la digtoonaado, heegan la galo, qoryaha la soo dhaweysto, balaayo horlina kusoo food leedahay oo magaalada Laascaanood labada dhinacba laga soo weerarayo. Warkaasi wuxuu ahaa khayraad kolley dee waxa nin hagoog xum inuu wax qarsanayo ayaa la moodaayay. Odayaashu waxay huursanayaan iyo xaaladda dhexdooda si ay u qariyaan shacabka waxaa loo garaacay buun colaadeed oo laleeyahay ka kacaay, Somaliland baa idin haysa, Somaliland baa idinku soo socota, Somaliland baa waxa weeye haatan idinku soo dhow. Markaa warbaahinta ku hadashay afka huwantu waxay aada u baahinayeen in 27-ka, 72-ka saacadood, waa 2 maalmood oo maalin tagtayba de, in Somaliland iyo Puntland ba weerar adag kusoo qaadayaan. Markaa xalay shacabka aad ba loo kiciyey. Xaaladaasi waa xaalad amni oo iyaga dhexdooduna ay ka dayriyeen ama xaaladda dhexdooda ay ku daboolayaan. Afar beelood oo ka mid a beelihii lagu marti qaaday shirkaas ayaa ka gacan taagtay. Waa beesha Ugaaslabe, waa beesha Kaskiiqabe, waa beesha Axmed Harti, waa beesha Madhibaan Garaad iyo beel shanaad oo reer Aw Xasan aan u malaynayo inay ahayd, laakiin beeshaa ma hubo. Afartaa beeloodba waxay dhaheen shirkaana laguma kuma jirno, matalaad kuma lihin, kuwa lagu marti qaaday annaga maaha, xaqa iyaga xuquuqdeeda baan helin bay dhahday. Inkastoo ay yihiin beelo yaryaroo cidiaan ay u joojineen, haddana waa beelihii lagu marti qaaday ergooyinka shirka magaalada Laascaanood. Laakiin waa beelo yaryaroo cidna waxba iska weydiin mayso oo marka horeba intaasu cawrigaf bay ahayd saan filayo, loo joojin maayo. Laakiin shirkaasi weli go-aankiisu dibadda uma soo bixin. Ergadii la qaybqaybsaday may wada ajiibin, guddidina kulamo kala duwan ay yeelatay, waxyaaba badan baan weli u suurtagelin. Xaaladda magaalada Laascaanood halkaasay maraysa. Dhanka kale, magaalada Dhahar waxaa ka dhacay laba mudaharaad oo iska soo horjeeda. Qola waxay ku mudaharaadayaan Denay iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayay aada iyo aad ugu mudaharaadayaan. Waxay diidan yihiin shirka ka socda Laascaanood ee nabadgelyo darrada iyo amni darrada gobolka loogu waaridayay. Dumarkaas iyo carruur bay u badnaayeen, dumar iyo carruur, waana dadka inta badan colaadu saamaysay. Sida muuqaalkan aad ku daawanaysaan, dadkaas waxay aada uga soo horjeedaan nidaamka Firdhiye. Muuqaalka horaan ku horreeyanaya, qolana Deni bay ka soo horjeedaa. Labada muuqaalo bal midba in baynu ka daawan doonaa. Mudaharaadkaas magaalada Dhahar ka dhacay wax dhibaataana muu geysan, laakiin waxay ka turjumaysaa sida shacabku kala qaybsan yahay. Bal wuxuu muujinayaa dareenka dhabta ee deegaanka ka jira iyo sida bulshada deegaankaasi aanay ugu midaysnayn.
Waxa dhacaya ugu kala aragti duwan yihin. Hortay bulshadan iyadoo wuxuu yihi: "Alla ilahe balaayo, nin badbaado haysto, alla ilahe balaayo, kuu baaqay waa nacas. Hadday nabadu baadana ninkaan kuu birdhiganine, alla ilahe balaayoy, kaa baxsadayna waa fulay." Bulshada degaankan labada mudaharaad ee iska soo horjeeda waxaa gelisay dowladda federaalka, iyagoo nabada amniya imaanba iska haysta, iska degan, waxooda ku qaracsan, buunbaa siyaasad Xamar laga soo waariday loo keenay. Ujeedka ugu weyn ee shirka Xamar laga lahaa, ujeedka ugu weyn ee brogramkan laga leeyahay keliya waa in dekeda Laasqoray si xooga dowladda federaalka iyo nimankan gacanta ugu dhigaan, deegaanadana loo qaso. Bal muuqaalkan soo socda, ninkani waa goobjoogayaashii shirkii markii Laascaanood ay yimaadeen, nimankii Xamar ka yimi, xogtii bulshada ay la kulantay ay siiyeen buu inala wadaagaya. Marka lasoo koobana waa ujeedka ugu weyna shirka Muqdisho, shirka Laascaanood laga leeyahay. Waxba marka lasoo koobo gebigiisuba intan baa laga leeyahay ujeedka.
Shadad baa Cali Xoosh halkaa soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Shadadaa maaragta warqaddii Xasan Sheekh uu soo seexay oo Khaatuma lagu aqoonsaday baa ku jidha. Laakiin maxaa la idinka rabaa? Waxaa la idinka rabaa dhulka Khaatuma xuduuddeeda in la soo xiro." Hadalkaa mu'aamaradda wuxuu ka dhigan yahay baan idiin sheegaya. Marka waa mu'aamarad, conspiracy mideeda ugu sarreysa wey. Warqaddaasi waxay u socotaa xuduudaha lasoo xiraya. Waxaa weeye Warsangeli waa inaad ku soo darsataan xoog iyo xeelba.
Waayahay, ujeedka ugu weyn laga leeyahay waa intaas. Almuhim, intii laga lahaana waa laga gaadhay. Bulshadii deegaankaasina haatan colaad bay u dhiiladhaansadeen, colaadina waa u lama huraan. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo Baran iyo Dhahar iyo deegaanada Warsangeli ka socota xogteeda intaysan kaga tegin. Xaaladan magaalada Laascaanood ka socota iyo maamul goboleedkan muxuu Somaliland saameyn ku dhowr jeer baan ku celin. Saddex qodob ama afar qodob ayuu shirkaas hortay Somaliland ku yeelanaya. Horta marka hore Somaliland waxay yeelan doontaa wax loo yaqaano horgal oo aanay hore wadahaan jir. Waa arki doontaan haddii Somaliland ay ka aamusto oo nidaamkan iyo maamul goboleedkaasu hirgalo, qodobadan soo socdaan ee aragtideeda ka dhalan doona. Kow, Somaliland waxay yeelan doontaa wax loo yaqaano horgal oo dadkaasi Somaliland sheeganaya halkaa tegi doona. Waana arki doontaa dad Somaliland kasoo jeeda oo halkaa taga oo caadaqaatayaala, caadaqaatayaal halkaa taga waa la arki doonaa. Federaalkii Xamar joogay isna wuu soo dhaweynaya, halkaasuu imanaya. 30 sano kadib federaalka Somaliland xuduudkeedu soo fadhiya. Marka hore Xamar buu soo joogay, horgalkuna Xamar buu soo joogay, federaalkuna Xamar buu soo joogay. Kala qaybsanaanta dadka Somaliland aragtideeda kasoo horjeedana Xamar bay soo joogeen, lakiin imka Laascaanood ayay iman doonaan. Anigoo aragtideeda qodobada iyo kuwo kaloo badan baa Somaliland kusoo dhawaaday. Horgalkii baa soo dhawaaday, federaalkii baa soo dhawaaday, cadowgii Somaliland nabcaa baa soo dhawaaday, kala qaybsanaantii bulshaduna waa soo dhawaatay. Somaliland ama ha aamusnaato ama tallaabaha ka qaadee, Laascaanood waxaa ka socdaa haddii ay suurto galaan oo sida Puntland Somaliland aanay tallaabo cad kaga jawaabin, waxyaabahaasa iman doona. Waayo, guud ahaanba xaaladda Laascaanood iyo magaalada Hartiisan kaga tegina ku dheeraan mayno. Xisbigii Kulmiye war af labadiia kasoo yeedhay. Siyaasiyiin uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta ku shiray mid ka mid a hodheelada magaalada Hargeysa. Xaaladda xisbiga war saxaafadeed ka soo saareen. Xisbigaa keliya waxaa la isku hayaa Habar Jeclo uma codayne, ina Kaahino iskaga tag. Ina Kaahinna mushkiladda quraa haysataa waa abaalkii uu Muuse Biixu galay ayaa maanta intan u jaray in odagaa laga tuquntuqiyo. Abaalkii Muuse Biixiyo tanaasulkii uu sameeyey, ila Muuse Biixi Siilaanyo uma tanaasuline, ina Kaahin Siilaanyana waa u tanaasulo, waa dhis. Muuse Biixina waa dhis. Laakiin imika waxaad moodaa in la yidhi: "Abaalkaagii orod naga tag." Inta ugu weyne waa intaas. Odayguna xisbigii goshaasuu gashadayoo sharciga xisbiga ayaa hortay u saamaxaya ama u sababaya inaan wax badan laga furfurin. Hortay xisbiga ina Kaahina qura male, beesha bariga Burcana waa eeganaysa. Nimankii aanu sheegaan tahay waxa la waryaynaan aad u culin oo la kala fogaana bulshada ayaan hab qabiil loo bedelin. Xisbigu xisbi dimuqraadi oo beelo badan wada leeyihiin buu ahaa. Ina Kaahina waa guddoomiyihii. Intaas waa kaftane. Waxa ka dhalan kara uun hal qodob marka lasoo ururiyo ee lasoo gebagebeeyo ee lasoo khulaaseeyo ee waxaaba laysku soo ururiyo.
Isqabsiga xisbiga Kulmiye hal wuxuunbaa ka dhalan kara. Marka gebigeeda uu soo ururo, walaa xeer, walaa hebel baa u badnaa, walaa reer hebel uma codaynin. Marka waxaasoo dhan lasoo gebagabeeyo, isqabsiga xisbiga Kulmiye hal waxbaa ka dhalanaya: waa in maxkamad laysla galo. Maxkamad haddii laysla galana, Maxamed Kaahin Axmed baa loo xukumaya, sidii Faysal Cali Waraababa UCID loogu xukumay. Xisbigaas wuxuu kaga wanaagsan yahay in odagaa oo waayeelkaa loo daayo oo lagu ixtiraamo, oo haddii cidi abaal celinayso loogu abaal celiyo. Waa asaasihii, keligii baa kaga hadhay. In loo daayo waxay kaga wacanta ma jirto. Marka waxa weeye xisbiga Kulmiye oo muddo dheer soo tabarinayey, hadda waxa gowracaya ama dilaya siyaasiyiinta odayga kalarka haystee ka laalaado. Maxamed Kaahin Axmed waa nin weyne mujaahida, waa nin ballaadhan reer ahaan. Dee Habar Jeclo qura ilaashan maysee, isla beesha Awal laftarkeeda ilaashanaysa. Waxa weeye dad badanoo muxtaribaa ku xeeran. Inta ka soo horjeedana waxaa laga yaabaa in badanoo ka badani ay wadato. Sidoo kale dee dawacaduna dushay ka ilaashanaysa, dawacaduna dushay ka ilaashanaysaayoo hamoodin inay ka haya Waddani un tahay. Marka kaftankaa iyo laga yimaado urinta xurgufta arrinta reeraha halkaa la iska dhigo, sharci marka loo tago, Maxamed Kaahin Axmed haddii maxkamad uu la galo xisbigaas, saynu ognahay guddoonka loo xukumaya. Markaa xisbigaas wuxuu sharaf ku leeyahay haddii odayga laga qaadayo, waxa weeye isagu uu bixinayo oo sifo sharciga ku bixinayo oo cid siinayana, in si suluxa loogala wareego. Haddii aanu bixinin odag madaxnimada iyo musharaxnimada iyo guddoonkiisa uu ilaashanayana, inaan lagu weerarin. Haddii lagu weerarana, xisbigu wuxuu marayaa waddadii uu maray xisbigii UCID markii ay Jamaal Cali Xuseen isqabsadeen. Faysal unba looga hadha. Cabdiraxmaan Ciriya Faysalla waa isqabsadeenoo maxkamad bay isla galeenoo Faysal baa looga hadhay. UCID labada jeer maxkamad gashay. Sharcigu waa sharcigii, waktigu waa wakti, waktiguu eeg. Waxaa la isku haystaa waa xisbi, ninka kalarka la haystana waa guddoon xisbi. Si kastaba noqotay, xisbiga Kulmiye baa halka uu xaaladihiisu degaan maalmaha soo socda si weyn meesha ugu hayn doonaa. Saaxiib eer, waxa soo gaadhay gunaanadka iyo gunta barnaamijkeenna. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.